Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ayaa saaka mar uu waraysi siiyey warbaahinta qaar si rasmi ah uga warbixiyey xaaladda cisbitaalka iyo heerka uu wakhtigan marayo. Islamarkaana waxa uu doctoorku xusay in cisbitaalku maalinba maalinta ka dambaysa ka soo reynayo, isagoo uu doctoorku mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisa, tilmaamayna inay gacan mugle ka geysteen dib u habeyn uu sheegay in lagu samayn doono cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waxa uu sidoo kale Doctor Kaahin carabka ku dhuftay in cisbitaalka maalintii uu yimi iyo maanta halka uu marayo ay tahay mid farqi weyne u dhexeeyo.
Run ahaantii horta aad waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkaba, sida wanaagsan ay noo qabteen oo ballankii ay noo galeen kasoo baxeen. Markii hore ee aanu bilownay meesha aada iyo aad bay u yar fool xumayd ama aada u xumaydba, laakiin imika waxay ku ballan qaadeen in ay amaba ay masaxeexeenba in ay, maxaanku irahdaa, 3-4 week gudahood ku imaanayaan dad dhisa, cusboonaysiiya, qalabkeena oo cusbitaal caalamiya ay ka dhigaan cusbitaalka Oodweyne. Aad bayna mahadsan yihiin.
Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin waxaa kale oo intaasi ku daray in cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ay dhowaan la wareegi doonto hay-adda Bisha Cas, iyadoo hore uga howlgeli jirtay magaaladan Oodweyne.
Way jirtaa, hay-ado badan ayaa soo apply gareeyey markii la doonayay in la cusboonaysiiyo isbitaalka ama dhakhtarka Oodweyne. Dabadeed waxaa ku guuleystay, sidaan ilaa imika maqlay, hay-adda Bisha Cas. Hay-adda Bisha Cas wax badan ka shaqeynaysay gobolka Oodweyne, haysatayna badanaaba xanaanooyinka meesha loo yaqaano MCH-ka. Dabeedna iyadaa la wareegeysay, iyadaa la wareegeysa. Waxaanuna filaynaa inaan shaqa aan wada shaqeyno, si fiican aan wada shaqeyno, iyaga naftooda ka filaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne oo muddooyinkii u dambeeyey ay soo food saareen duruufo adag ayaa haatan u muuqda mid ku tallaabsanaya dhaqdhaqaaqyo horumarineed. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.